Dowladda Itoobiya ayaa beenisay oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay ayaa war ka soo baxay Al-Shabaab ee ah in askar badan oo ka tirsan militariga Itoobiya ay ku dileen gobolka Bakool. Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay ku sheegtay in ay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah kadib weerar shalay ka dhacay deegaanka Booco ee ku yaala duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan tirada askarta ay dileen, waxaana danjiruhu uu sheegay in ay isku dayi karaan Al-Shabaab in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas aysan ku ridi karin ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu yiri danjiraha dowladda Itoobiya ugu qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya ay yihiin kuwa xirfad leh, islamarkaana qalabaysan, aadna u abaabulan, mar walbana si adag uga jawaaba marka ay timaado weerarada ay kala kulmaan Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa intaa raaciyey. Danjiraha ayaa sheegay in ciidanka militariga Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ee taageeraya dowladda federaalku ay yihiin ciidamo aada u tiro badan oo qalabaysan, islamarkaana diyaarsan, aanay dhici karin in wax ka yar 10 daqiiqo ay celiyaan Al-Shabaab, waa sida isagu hadalka uu yiri. Hadalka ka soo baxay danjiraha dowladda Itoobiya ugu qaabilsan Soomaaliya ayaa ku soo aadaya kadib dagaal culus oo shalay ka dhacay deegaanka Booco ee ku yaala duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa la sheegay in ay ahaayeen kuwo ku socday qaarkood dhinaca xuduudda, halka qaarkood kalena ay ka yimaadeen dhinaca degmada Waajid. Ciidankaas ayaa waxaa qabsaday dagaal kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay wadada dhinaceeda u galeen, kadibna rasaas ay ku fureen.